أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Suuratu Yuusuf aayadda 30aad ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxa aynu ku soo jirray qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxaynu soo aragnay iyadoo Nebi Yuusuf aabbihii ay ka kaxeeyeen walaaladii, ayagoo mu'aamarad iyo inay dilaan u qorshaysnaa, laakiin isaga been u sheegay. Dabeedna ceel ay ku rideen oo ceelkiina Ilaahay socoto u bixiyey ay ka soo saareen, laakiin la kala iibsaday. Kaas imtixaan buu ahaa. Imtixaankii labaad, gurigii yani waxa weye reerkii iibsaday oo ayadana gabadhii uu ninku qabay ay damacday, dabadeetana isaguna uu iska diiday. Halkaana imtixaan kale uu ka dhacay. Imtixaankiina uu ku guulaystay Nebi Yuusuf calayhi salaam, kadib markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faaxishadii ka badbaadiyey. Ilahay wuxuu yidhi: kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Hase yeeshee haddii dee diintii u badbaaday, waxaa ku dhacay haddana dulmi kale oo ah yacni waxa weeyaan inay ku masabido gabadhii oo ay tidhaahda isaga ayaa imaagay, iyadoo ku dacweynaysa ninkeeda oo markaa madax ahaa, wasiirna ahaa. Isaguna markii arrintii uu u kuurgalay, markhaatiyaashii meesha joogayna ay arrin soo jeediyeen, inay u caddaatay markaa inay gabadhu markaas dembiga lahayd, laakiin si arrinta loo hagoogo oo bustaha loo saaro ayaa wuxuu ka codsaday markaa inaanu Yuusuf arrintan faafinin oo uu faraha ka qaado. Acrid can haada, arrintan iska dhaaf buu yidhi. Isagoo gabadhiina la hadlay oo yidhi: waad khaldantay ee yacni waxa weeyaan dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Arrintu markaa saddex qof ama dee qofkii markhaatiga haddaynu ku darro afar qof oo qofkaasi uu qof weyn ahaa sida bacdulmufasiriin ay leeyihiin ayay ku koobnayd. Waxaanay ku heshiiyeen markaa arrinta in la qariyo, laakiin waxa ma qarsoomin. Warkii waa baxay, magaaladii buu galay, weliba dabaqaddii sare ee yacni waxa weeye siyaasiyiinta ahayd ayuu gaadhay xaasaskoodii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu nooga warramayaa mar kale ayadana Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam imtixaankii qabsaday oo sabab u noqday markaa in la xidho. Waxa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: wa qaala, waxay yidhaahdeen, niswatun, haween ayaa waxay yidhahdeen, filmadiinati, magaalada ku sugnaa. Haweenkii markaa ay madaxdu qabeen bay leeyihiin culimmadu mufasiriintiihi ayaa warkii gaadhay. Marka waxay yidhahdeen haweenkii magaalada, caasimadda dee ayaa inta badan dowladdu deggan tahay, waxay yidhahdeen: imra'atu alcasiizi, ninkii Casiis la odhanayey haweenaydiisii, turaawidu, waxay damacday, fataahaa, addoonkeedii, can nafsihi, naftiisa ayay ka damacday. Qad shaqafahaa, ninkaasi wuu dhex maray bay yidhahdeen, qalbigeedu jiidhay, xubbaa, jacayl ayuu yacni waxa weeyaan qalbigeeda ku dilaaciyey. Innaa annagu lanaraaha, waxaan u aragnaa, fii dalaalin, inay ku sugan tahay baadi iyo khalad, mubiinin, cad. Nin yaroo shaqaalo ah oo guriga u jooga oo ay dirdirsanaysa markay wax ka doontay, wallahi naagtu waa khaldan tahay bay yidhahdeen. Marka yacni xantaas ayay isla dhex mareen oo sheekadii markii ay yacni waxa weeyaan iyagii gaadhay, iyagiina dib bay u falanqeeyeen. Dabeetana waxyaabaha ay ka hadleen baa waxay ahayd ninka naagtu aad bay u jeceshahay bay yidhahdeen. Shiqaafka waxaa la yidhahdaa waa dahaadhka ama xuubka saaran wadnaha. Ha, markaa dee hadduu xuubkaas dilaaco, wadnuhu ile waa dhiig fadhiye, wax yani waxa weeye wax joojinayaa ma jiro.
Marka gabadhan wadnaheedii buu ninkani qaaday bay yidhaahdeenoo kalgacal iyo jacayl cishqi ah oo aan la joojin karaynin bay u qaaday. Taasaa keentay markaa inay maagto oo ay ka doonto naftiisa. Arrintaana dee waxaanu u aragnaa bay yidhahdeen inay tahay arrin khalada, sababtoo ah dee inaad ku soo noqoto, maxaan ku dhahdaa, shaqaalahaaga ama qofka yaree addoonka ku ah, dee arrin meesha qabata maaha. Dee ma doonaysa may dadka, yacni waxa weeyaan, dee madaxda iyo dadka ladan iyo waxyaabahaas ayaa la beegsadaaye, ma ina yaroo guriga kuu jooga aduu xantaa dee wixii dumar lagu yaqaanaya ayay yacni waxa weeyaan isweydaarsadeen, ayagoo la yaaban gabadhu ficilkan markaa ay ku kacday, welibana aad dee ugu canaananaya. Falamaa goortii haddaba samicat ay maqashay bimakrihinna, xantoodii markay maqashay, iyadana warkii waa soo gaadhay inay naagihii intay shireen ay dabadeetna dacaayadeeyeen oo yidhaahdeen gabadhii ficilkaas xun bay samaysay, imra'atulcasiis ayaa falkaa ku kacday. Marka markay maqashay xantoodii, arsalat way u cid dirtay ilayhinna, way marti qaadayba si ay ula arkaan bal waxaana yani waxa weeyaan iyada laabqaaday ee ay ka sabri weyday, si ay ula yani waxa weye ogaadaan ayay dabadeetana martiqaad u samaysay. Arsalat ilayhinna wa actadat waxay u diyaarisay lahunna haweenkii muttaka'a, gogol fiican. Mutaka'a waxaa la yidhahdaa waa marka martiqaad inta lagu sameeyo gogol raaxala lagu dhigo, cunto fiican lagu siiyo, yacni waxa weeyaan wakhti aad iskaga qaadato. Waa waxa imika dee innagu aynu dhanaa dadka gogol baa loo fidiyey. Waa dad maaha gogol baa loo fidiyey maaha, waa la fadhfadhiyayaa meesha, waxna waa la cunayaa, waxna waa la isweydaarsanaya. Marka majlis bay qabatay ay ugu yeedhay dumarkii ay qabeen wasiiradu oo dhan, golihii wasiirada oo dhan ayay dumarkoodii marti qaaday, tu maqashay iyo tu aan maqlinba. Wa aatat waxay siisay kulla waaxida, macnaha cuntadii markii la soo dhigay, dabcan dee cuntada hilib iyo khudrad iyo waxyaaba la jarjarayaa ku jira. Wa aatat waxay siisay kulla waaxida, mid kasta oo minhunna dumarkii ka mid ahaa, sikiinan, midi bay u dhiibsay si ay waxaan ugu jarjarato. Waxay rabtaa inay shoodh ku celiso, ilan iyagaa ka fadhiisan waayey, iyaduna waxay ka sabri weyday bay aragtay, dee diin hagaagsan oo celisana may lahayn. Marka waxay rabtaa inay iyaga laftooda cashar u dhigto. Wa aatat waxay siisay kulla waaxida, mid kasta oo minhunna dumarkii ka mid ah, sikiinan, midi bay siisay, oo iska daba sugay may odhane, mid walba way u dhiibtay. Wa qaalat waxay tidhi marka hawshii dhexda maraysa ee dumarkii ay yacni waxa weye cuntadii iyo wixii isla dhacayaan ayaa waxay ku tidhi: ukhruj, soo bax Yuusufow, calayhinna, dumarkan ku soo bax. Intay soo qurxisay, u soo labistay ee dharkii iyo wax walba u soo hagaajisay, isagoo dee marka horeba iska qurux badnaa, ayay tidhi ku soo bax. Falammaa goortii ra'aynahu ay arkeen Nebi Yuusuf daaha kaga soo wareegay, ayagoo gurigii dee fadhiga fadhiya oo cuntadii iyo wixii cunaya, akbarnahu way weyneeyeen. Wuu ku weynaaday markaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood yacni waxa weeyaan cuntadii iyo wixiiba waa ilaaween, isagay ku jeesteen. Waqadacna waxay jarjareen aydiyahunna, gacmahoodii. Maruun may goynina, mid waliba farihii bay isgoysay. Wa qulna weliba waxay yidhahdeen: xaasha lilaah, Ilaahay baa nasahan, maa haadaa, ma aha kani, basharan, dadba maaha bay yidhahdeen. Qof bini aadan sidan u eg maanaan aragba, dumarna qurux laga raac. Inna haadaakani, in haadaa ay maa haadaa, ma aha kani, ilaa malakun kariim, malag sharaf la mooyaane kani bini aadanba maaha bay yidhahdeen. Yacni waxa weeyaan aragtidiisii ayay marka sidaas ula dhaygageen oo maxaan ku dhahdaa ay la yaabeen. Dee iyaduna markaa shirqool bay ka rabtay, ay doonaysay markaa dumarkan inay yani waxa weeyaan ay u dhigto. Waxaa keenayna markaa inuu dee ay silaawaan shayga markaad yani waxa weeye aad u jeclaato oo qalbigaaga uu galo, waxa uu ku ilowsiiyaa damaq iyo xanuunka. Saa darteed baa salafku ridwaanullaahi calayhim markay cibaadada galaan, ilan iyagu Ilaahay bay jeclaayeenoo qalbigooda buuxiyey, markay cibaadada galaan waxba may xasuusan jirinba. Oo nin saxaabiya Cubaad ibnu Bishrin la odhan jiray iyo yani waxa weeyaan saxaabi kaloo Camaar la odhan jiray baa xalaawo wada galay. Yani waxa weeyaan safar bay ahaayeen.
Jid baa la socday, dabadeetana xilli dambay noqotay. Nebigu wuxu yidhi, halkan aynu degno. Waa la degay. Laba nin baa la yidhi markaa gaadhka haya oo idinku soo jeeda. Dabeetana Cabaad baa wuxuu ku yidhi, war ma xalaawada horaad qaadan doontaa mise ta dambe? Waxaa la rabaa in nin walba wakhtiga soo jeeda uu ka faa'iidaysto oo aanu dee cidla ku luminin. Dabeetana waxa uu yidhi, anigu ta dambaan qaadanaya. Mar alle markii uu sidaa u seexday Camaar baa saxaabigii kale uu salaad galay. Show nin gaaladii ka mid oo lasoo, maxaan ku idhahdaa, yani waxa weeye reerkiisii dee lasoo baabi'iyey oo naagtiisiina lasoo kaxaystay oo lasoo afduubtay ayaa ciidanka daba socda. Ninkii waxaa arkay markaa nin taagan, deetana leeb buu ku bilaabay, gow gow gow. Saxaabigan uu salaad buu ku jiraa, war buuma hayaba. Markii dhiiggii qulqulay ee uu ka baqay inuu dhaco, oo dee hadduu dhacana ninkani uu si dhib yar u gaadhi karo ciidankii muslimiinta oo dee nebigiina ku jira calayhi salaatu wasalaam, ayuu toosiyey saxaabigii ag hurday. Uu ku yidhi, war kac. Deetana wuxuu arkay ninkii oo dhiiggu qulqulayo. Markaasuu ku yidhi, maxaa yani waxa weeyaan Allah kuu naxariistee, maxaad ii kicin weyday markii ugu horraysay ee dhaawacu ku soo gaadhay? Markaasuu yidhi, qur'aan baan akhriyay oo salaad baan ku jiray, yani waxa weeyaan aayaad baa ii socday, markaa inaan kala gooyo ay igu adkaatay buui. Waa xubbiga ay u qabeen. Sidaa darteed ragga qaarkood waxaa la wariyaa marka la doonaya in lugta la jaro oo markay xanuunna ku dhacaan oo kale inay salaad iska geli jireen oo la goyn jireen oo war u hayn jirin. Haddaba tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dadka mu'miniintu u qabeen ayaa waxaa ku dhacday dumarkan inay u qaadaan quruxda Nebi Yuusuf calayhi salaam, iskala garan waayaan oo naag walba iyadoo dhiig gudaayo ay iskala garan weydo. Qaalat waxay tihi markaa, fadalikunna, war ninkan yani waxa weeyaan damcay waa kaas weeye, nin kale maaha, ninkaan iska xajin kari waaye. Fadalikunna kiinaa weeye, alladii kii lumtunnani aad igu canaanateen, fiihi ay fii xubbihi, jacaylkiisa. Nin laga adkaystaa dee yaa markii idin soo hormaray ayaad faraha isjarteene, maxaa u malaynaysaa hadduu guri idinla geli lahay oo aad isku keli noqon lahaydeen? Walaqad xaqiiqdee raawadtuhu anaa ka dalbaday bay tidhi, can nafsihi naftiisa, fastacsama, isna wuu diiday. Kuwaa dhan yahay kaanaa maagay, anaa doonay, isna wuu iska kay diiday. Walain lam yafcal, Ilaah baan ku dhaaranayaa, lain lam yafcal hadduu yeeli waayo maa aamuruhu waxaan amrayo, layusjananna, waa la xidhi doonaa bay tii. Ninkan jeelkaan u diraya agaan wasiiradu qabaan inta badan iyagaa meesha ka atorayaalo moogta yaa iyadaaba amar bixinaysa, iyadoo ninkeedii uu yidhi intuu ladqabeeyey uu yidhina Ilaahay u toobadkeen, arrintana uu bustaha duldhigay, ayaa waxay leedahay ninkan weliba kama hadhina, hadduu arrintaa rabo fulin waayo, uu amarkayga fulin waayo, layusjananna, waa la xidhi doonaa bay tihi, walayakuuna wuxuu noqon doonaa min asaakhiriina, kuwa la dulaysto. Sidaan u qurux badnaan maaye, jeelkan ku tuuri, halkaasaa marka lagu ciqaabi doonaa oo daranyadu iyo injirtu ay ku geli doonaan. Marka iyaguna waxay yidhahdeen baa la yidhi, waar de waxa ay sayidadaadu ku leedahay iska oggolow, jeel ma kartide, yacni waxa weeyaan arrinta islaanta u fududay wey. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Yuusuf, rabbi rabbiyow, assijnu jeelka ayaa axabbu aan ka jecela ilaya xaggayga mimaa yadcuunanii ilayhi, waxay igu yeedhayaan. Ilaahay inaan faaxisho ku dhaco oo aan ninka ay aaminayna reerkiisa u weydaarto, Ilaahayow jeelkaa iiga roon. Wa ilaa tasrif haddaad iga duwi weydo cannii aniga kaydahunna, shirqoolkooda haddaad iiga maarayn weydo oo xumaantooda iiga talin weydo, asbu waan ku ciiri ilayhinna xaggooga, oo wa akun waxaan ahaan min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Halkaasaan marka karkaarka ku weydaaran doona oo aan faaxisho ku dhici doona. Marka Ilaahayow adiga ayaan magan ku ahay buu leeyahy, oo inaad iga badbaadiso ayaan kaa dalbanaya oon kaa codsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi fastajaaba lahu, Ilaahay waa ka aqbalay. Fastajaaba wuu aqbalay, lahu Nebi Yuusuf, rabbuhu rabbigii baryadiisii wuu aqbalay, oo fasarafa waa uu ka duway canhu xaggiisa kaydahunna, shirqoolkoodii uu ka duwayoo dee waaba la xidhi doonaa. Marka halkaasaas ugu dambayn doonta dee inay sarkaan. Innahu Nebi Yuusuf, innahu Alle huwa isagu asamiic, waa Ilaaha maqalka badan oo addoommadiisu markay baryaan dee Ilaahay waa maqlayaa subxaanahu wa tacaala.
Alcaliim waa Ilaaha ogaalka badan ee aqoonta badan ee addoommadiisa og. Marka sidaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantii uga duway Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo quruxdiisa Ilaahay ku imtixaamay, Ilahay ku imtixaamay wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay habeenkii leylat lmicraaj, leylat lisra walmicraaj, ayaa wuxuu sheegay inuu ku sii maray Nebiyullaahi Yuusuf samada toddoba, samada saddexaad. Waxa uu leeyahay: waxaan soo maray Yuusuf fi samaa'i athaalitha, faidaa huwa qad ucdiya shadra alxusni. Waxaan arkay, buu yidhi, Nebi Yuusufoo quruxdii dunida kala badh isagoo haysta, Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, aad u qurux badan. Marka Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu badbaadiyey dee iimaankaa iyo cabsidaa iyo taqwadaa iyo faaxishadaas uu ka adkaystay ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku garabgalay weeye. Waxaanu ka mid yahay qofka sidaasoo kala yeelaa toddobada qof ee Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaame: sabcatun yudiluhum allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: toddoba Ilaahay baa u hadheeya hadhkiisa maalinta aakhiro, maalinta yacni waxa weeye qiyaame, maalinta hadhkiisa mooye hadh kale aanu jirin. Waxaa ka mid ahaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: rajulun dacatu imra'atun daati mansabin wa jamaal, nin ay wacatay oo ay dalbatay haweeney mansab iyo xagga martabada, yacni waxa weeye darajo leh, quruxna Ilaahay siiyey, oo dabadeetana yidhi: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Oo quruxdii iyo mansabkii iyo waxyaabihii dee adduunyada ahaa ee jiidan lahaa Ilaahay ka doortay, kaa Ilaahay baa u hadhanaya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yuusuf baana dee hormood u ah. Uma dabadeed badaa lahum, waxa u muuqday qolyihii yacni waxa weye madaxda ahaa, min bacdi maa intii dabadeed ra'w ay arkeen al aayaat, caddaymahaas iyo adiladaas Nebi Yuusuf beri yahay intay arkeen dabadeed waxaa u muuqday inay xidhaan, laa yasjununnahu, inay xidhaan ayaa u muuqday, xataa xiin, ilaa muddo. Oo ninkii wasiirka ahaa arrintii markay joogsan weyday suuqana gashay ayuu dabadeetana go'aan ku gaadhay inuu xidho, jeelka geeyo. Waa dulmi wey, waa dulmi kale wey. Wuu og yahay inuu beri yahay, laakiin saynu tilmaannay dee qolyahaas inta badan meelaha ay amarka ka qaataani ma aha meelaha sharciga iyo cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood inay dumarka ka soo amar qaataan wey. Marka gabadhii markay warkaa tidhi, waxa weeya si sheekadana loo ilaawo oo warkanina bal u soo xidhmo, arrintana loogu moosan Nebi Yuusuf calayhi salaam oo ninka laga fadhiisan lahayo inuu isaga yahay dadku ay ugu qaataan, ayaa dabadeetana jeelka loo diray. Naagihii iyagu dee shirqoolka ka qayb qaatay ee la marti qaaday ee meesha yimidayna waxaa la yidhi: afkiinna xidha, sheekadaas yaana dib idinka soo bixi. Waa la xidhay markaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Wa dakhala, waxaa galay, macahu, Nebi Yuusuf maciisa, asijna, jeelkii waxaa la galay fatayaani, laba inan, laba dhallinyara ayaa la galay jeelkii. Oo maxaan ku dhahdaa ay leeyihiin mufasiriintu waxay ahaayeen laba nin oo ka mid ahaa dee maxaan ku dhahdaa raggan ka shaqaynaya madaxtooyada, yacni madaxweynaha ama ninkan boqorka ah ayaa midna wuxuu u ahaa ninka had iyo jeer sharaabka iyo khamrada iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah u qaabilsan, ninna cuntadu qaabilsanaa. Marka labadaba waa la tuhmay inay khiyaamo iyo wax noocaas oo kale ah boqorka ku wadaan, dabeetana waa la xidho, jeelkaa loo diray. Labadii baa markaa jeelka isugu tegay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii la xidhay dee nin ahludiina buu ahaa, nin yacni waxa weeyaan xambaarsan dacwo ayuu ahaa. Waxaa markiiba Ilaahay jeclaysiiyey dadkii xabsiga ku jiray oo dhan. Marka wuu wacdiyaa, yacni waxa weeye marka cuntada loo keeno wuu u qaybiyaa, haddii Alla ku roon yahay riyooyinka iyo waxyaabahaas u fasiraa. Yacni dadkii oo dhan ayaa wada jeclaaday. Labadii inan ee la soo xidhay ee madaxtooyada ka shaqaynayeyna ayaguna dadkii jeclaaday bay ka mid ahaayeen, weliba aad bay ugu dhowaadeen, aad ayay ugu dhowaadeen. Dabeetana markay arkeen iyadoo Nebi Yuusuf calayhi salaam uu riyooyinka macnaynayo ayaa habeenkii bay riyoodeen, habeen bay wada riyoodeen. Waa kan markaa riyadoodii. Qaala wuxuu yidhi midkood, axaduhumaa midkood wuxuu yidhi: innii anigu araanii waxaan is arkay acsiru anigoo miiraya khamraa, Khamri anoo miiray, macnaha cinab baan tuujinayey oo aan miirayey si uu noqdo khamri oo aan diyaarinayey. Marka waxaan arkay un anigoo cinabkii tuujinayo oo miirayo oo habaynayo caynkaas, dabeetana khamri suu isugu bedelo shaqadaa wada. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: innii aniguna araanii, waxaan is arkay, axmilu, anigoo ku sida, fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa, khubsaa, kibis, anigoo kibis laxoox, yacni waxa weeyaan madaxa ku sida daba ayuubaan is arkay buu yidhi. Taakulu, ay cunayso, addayru, shimbiruhu, minhu, oo yacni waxa weeyaan kibistaa aan siday baa shimbiruhu ku soo degayeen, way cunayeen. Nabbi'naa, nooga warran, bita'wiilihi, bal tacbiirkeeda iyo fasirkeeda nasii riyadaas. Innaa annagu naraaka, waxaannu ku aragnaa, min almuxsiniin, dadka wanaagsan inaad ka mid tahay, nin wanaagsan baa tahaye, noo sheeg bay ku yidhaahdeen riyadaa annagu aanu riyoonnay. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Yuusuf calayhi salaam: laa ya'tiikumaa, idiin iman maayo, dacaamun, cunto, tursaqaanihi, laydinku arsaaqayo oo markaa aad riyo ku aragtaan, ilaa hadduu jiro nabbaatukumaa, waan idinka warrami doonaa, bita'wiilihi, tafsiirkeeda iyo tacbiirkeeda ayaan idiin sheegi doonaa cuntadaasi waxay tahay, qabla an yaatiyakumaa, intaanay idiin imaninba ayaan idiin sii macnayn doonaa. Ama waxaad tidhahdaa qaala wuxuu uhi: laa yaatiikumaa, idiin iman maayo, dacaamun, cunto, tursaqaanihi, laydin arsaaqayo, laydin siinayo, oo dee dadka jeelka ku jira waatan cuntada loo geeyo, ilaa haddii laydin yacni ay jirtase naba'tukumaa, waxaan idinka warramay, bita'wiilihi, nuuceeda iyo haddii Alla ku raya waxay noqon doonto, qabla an yaatiyakumaa, intaanay idiin imanba. Yani maanta hilib baa la keenayaa, maanta waxaasaa la keenaya, maalin walba waxa la idiin keenayo ayaan idiin sheegi doonaa. Daalikumaa, kiinaasina, mimaa kii weeye, callamanii, uu baray, rabbi, Rabbigay, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala i baray. Innii anigu taragtu, waxaan iskaga imi, millata qowmin, qolo diintoodii baan ka tegey, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, billaahi, Alleh, walxaal hum ayagu bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu kaafiruuna, ay ka gaaloobeen. Dad Ilaahay ka gaaloobay oo aan rumaynaynin yowm alaakhira ayaan yani waxa weeyaan diintoodii nacay. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'i, aabbayaashay diintoodii baan raacay, Ibraahiima, aabbayaashaasoo ahaa Ibraahiim, wa Isxaaqa, iyo Isxaaq, wa Yacquuba, iyo Yacquub. Yacni Yacquub baa dee aabbihii ahaa, Isxaaqna awowgii buu ahaa, Ibraahiimna awowgiisa labaad buu ahaa. Intaba aabbayaal buu ku tilmaamay, ilaan awowgu waa aabbawne waay. Aabbayaashay baan raacay diintoodii. Maa kaana lanaa, nooma sugnaanin, an nushrika billaah, Ilaahay inaan ugu shariig yeelno, min shayin, waxba, inaan Ilaahay cid kale la caabudno oo Alla subxaanahu wa tacaala sokadii aanu rabbi yeelannaa, annaga wax laayiq noo ah ma ahaa, annaga iyo dadkaba dee. Daalika kaasina min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa weeye. Towxiidka inaan qirno oo Alla subxaanahu wa tacaala diintiisa aan raacno, xanafiyadee toosan, waa fadli Ilaahay oo calaynaa, korkayaga ahaaday, iyo wa cala annaasi, dadkaba. Walaakina, ha yeeshee, akara annaas, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, ma mahadnaqayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada uma gaar yeelayaan, nicmada Ilaahay siiyena uguma shukriyayaan, oo saasaa loo baalmarsan yahay buu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka Nabiyullaahi Yuusuf waxa uu rabaa inuu ka faa'iidaysto fursadda, yani waxa weeye labadan inan ee u yimi ee raba in riyada loo macneeyo wax uga muhiimsan oo ah diinta, inay diintan Ilaahay subxaana wa tacaala qaataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ay ku camal falaan oo ay noqdaan dad mu'miniin ah. Kaasaa adduun iyo aakhiraba anfacay. Laakiin waxyaabahan kale dee waa wax adduunya inaad heshiyo inaad weydaba ay dhici karto. Haddii aad ka tagto oo xataa lagu dilana, yacni waxa weeyaan aanan dee maxaan ku dhahdaa aakhiro ku raacaynine, halkan adduunyada kaaga hadhaya oo dacdarrada iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo wax kastoo dunida yaalla adduunkii kaaga hadhaya. Aakhiro waxaad la tagtay camalunbaa kaaga horreeya. Marka shaygii raasamaalka ahaa ayuu ku baraarujiyey intaanu riyadooda u fasirin. Ha, waxayna leeyihiin marka culimmadu waa in laga waxay tilmaamaysaa qisadu in laga faa'iidaysto qofka daacigihii furaska, yani dadku markay u soo jeedaan, ilaa labadan way u yimaadeen arrin adduunyay rabaan inuu u macneeyo, wax iyagu ay ka warwareen oo ay is yidhahdeen talow maxay noqon doontaa bay rabaan inuu ka furdaamiyo. Marka baahidoodii buu ka faa'iidaysanayaa, diin baanu uga faa'iidaysanaya wey, adduunyaguma faa'iidaysanayo.
Arrin diimeed ayuu uga faa'iidaysanaya. Waana dee duruus ay mudan tahay inay ducaaddu ka faa'iidaystaan, oo qofka yani waxa weeye wax u soo doonta ama qofka isaga yani waxa weeye adduunyo weydiista inuu yani waxa weeye diinna u sheego, dee wuxuu heli karayana u raaciyaa, waa jaanis wey. Waayo qofku waa nugul yahay, oo kan kale isagu kaa sii jeeda ee hadalkaagaba dee qoonsanaya ama dhibsanaya, dee waa kaaga dhow yahay. Yaa saaxibay sijni, saaxiibbadaydii jeelkow, labadaydii saaxiibee jeelkow aanu meesha wada deganaynow, a arbaabun, ma rabbiyaal, mutafariquuna, kala tegtegsan, ayaa khayrun wanaag badan, am mise Allaahu Ilaahay, alwaaxidu midka ah, alqahaaru awoodda badan ee addoommadiisa muquuniya ayaa khayrun wanaag badan? Bal idinkaan idin weydiiye, ma ilaahyo fara badan oo midiba nuuc yahay oo midiba wax kaa doonayo oo ku mashquulinaya ayaa ay tahay in la caabudo, mise Ilaaha waaxidka ah ee addoommadiisu ay u khasban yihiin ee siduu doona ka yeela ee waxa uu doonaa inuu fulo ayaa khayr badan in la caabudo? Maa tacbuduuna, caabuday maysaan, min duunihi, alla sokadii, ilaa asmaa'an, magacaan mooyaane, sammaytumuuhaa, idinku aad magacowdeen. Idinku baa waxaan u bixiyey wey. Kani waa weli, kani waa caynkaas, kani waa sidan, kani roobku keenaa, kani baadidaa loo doontaa, kan maxay baa magacyadan idinkubaa sameeyey wey. Antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashin. Waa laga yaabaa qaarkoodna inaad aabbayaashin ka soo gaadheenoo dee sidii jahliga ahaa ee iyaguba ay ku dhaqmayeen idinkuna aa ku raacdeen. Maa anzala allaahu, Ilaahayna kuma soo dejinin, bihaa, kuwa cibaadadooda, min suldaanin wa xujaah, oo dee kitaab munazal oo nebi loo soo dhiibay oo xaqooda akhriyaysaanoo yaalla ma jiro. In ilxukmu, xukunkuna uma ahaanin, ilaa lilaah, Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa xukunka iskala weeye, adduunya aakhiraba isagaa maamula. Isagay tahay inay dad addoommadu yani waxa weye caabudaan, isagay tahay inay xukunka ka qaataan, isagay tahay inay u hoggaansamaan sharcigiisa. Amara, wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Ilaahna waa ka idin amray inaydaan idinkuna iscaabudin, addoommo idinla midana aydan caabudine aad kelidii caabudaan. Amara, wuxuu idin faray, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Daalika, kaas tawxiidka aan idiin sheegayaa, addiinu alqayim, waa diintii qumanayd wey, waa diintii toosnayd wey, waa diintii xaq ahayd. Walaakina, ha yeeshee, akara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga, oo jahli iyo aqoon darro haysa darteed ayay kolba meel u sudhanayaan, kolba miskiin daciif oo isaguba bilaa itaala ayay ku aaminayaan diintoodii oo ay caabudayaan, Ilahayna ugu shariig yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Waana dacfiga uu insaanku leeyahay bay ka mid tahay weeye. Markuu diinta waayo ee xaqa uu waayo, dee kolba buur buu isku qaaday, markaa wax ka liita dee caabudaya. Oo waxyaabaha mushrikiintii qisaska laga wariyo oo mushrikiintii Qureysheed ayaa waxaa ka mid ahaa dhagaxaantii caabudi jireen. Dhagax buu iska qaadanayaa oo odhanaya waa sanam, waan caabudaya. Marka kolba wuu sujuudayaa, kolba waxbuu weydiisanayaa, kolba waxbuu baryaya. Markaasaa wuxuu arkayaa dhagaxii uu sito dhagax ka qurux badan, intuu kan iska tuuru ka kala qaadanaya. Waa waxyaabihii lagu yaqaanay wey. Maxaad ula yaabaysaa dee? Adiguba qabri baad yani waxa weeye dadkeennaba qabri bay ayaa laga yaabaa inay roob u doontaan, oy arsaaqda u doontaan, oy caafimaad u doontaan, oy colaadda ka magan galaan. Ya waa qof dhintay oo meyda wey. Kuwaasaaba waxay arkayaan oo dee ay gacmaha ku hayaan isku aaminayey. Adigu waxaanad arkayn baabad ayaabad wakhtigii ku lumisay wey. Marka waa khatar. Yaa saaxibay sijni ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamraa. Waa kana daba tafsiirkii u soo jeestay markuu risaaladiisii gutay, dacwaddiina uu gaadhsiiyey, xaqiina u caddeeyey, ayaa wuxu uhi: yaa saaxibay, labadaydii saaxiibee, asijni, jeelkow, amaa axadukumaa, midkiin, yani midkiin miyaa, fayasqii, wuxuu waraabinayaa, rabbahu, sayidkiisa, khamraa, khamri buu siin doonaa. Macnaha kii yani waxa weeyaan ma kala caddaynin oo isagu ibhaam buu ka dhigay, inanka kale khatari ku socotaaye. Wuxuu leeyahay labadiinnan mid ka midii sayidkiisii u shaqayn doonaayo, inta jeelka laga sii daayo ayuu dabadeetana shaqo halkaa ka qaban doonaa, madaxtooyadii uu ka shaqaynayay buu ku noqon doonaa, khamradii buu waraabin doonaa. Wa ama alaakharu, ka kala miyaa, fa yuslabu, waa la deldeli doonaa, isaga waaba la dilayaa wey. Weliba bacda 3 ayaam ayay yidhaahdeen, yani waxa weye bacd almufasiriin, 3 cisho kadib horta jeelka waa ka baxaysaan.
Midkiin waxa uu ku tegi doonaa madaxtooyadii, waa ka shaqaynayaa shaqaalihii madaxtooyada, qaybta cuntada ayuu ku biiri doonaa iyo sayidkiisu khamriga waraabin doonaa, shaqadaasuu qabanaya. Ka kale miyaa? Fa yuslabu, isaga waa la deldeli doonaayo, fataakulu, waxay cuni doontaa dayru, shimbiruhu, min ra'sihi, madaxay ka cunayaan wey. Ta la soo deldalay la soo laalaadiyo ayaa dabadeetana dee markuu dhinto shimbiraha iyo haadu ay cuni doonaan. Khaas kaasina halkaas ugu gebagaboobay. Qudiya, waa la dhammeeyey, alamru, arrinkii, alladii kaasoo fiihi, yacni waxa weeye xaggiisa, tastaftiyaan, aad jawaabta ka doonayseen. Arrinkii aad rabtaan in laydiin fasiro waaba dhammaaday buu yidhi, halkaasay ku egtay. Waa laydin sii daynayaa, mid idinka midihii madaxtooyadiibuu ku noqonayaa, sayidkiisu u shaqaynayaa, khamradii iyo waxyaabahaas waraabin doonaa, ka kalena waa la dili doonaa. Arrintu waa dhammaatay wey, waa gebagabootay. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Waa saas weeye. Oo waa kii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, riyadu calaa rijli daa'irin, shimbir duulayay cagaha ugu xidhanta, marka la fasiro unbay soo degtaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaan la cabirin, intaa hore way wareegaysa, shimbirkaa wareeraya lalmanaya ayay ku xidhan, laakiin marka la fasiro waqacat buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa cubirat waqacat, marka la cabiro ayay dhacdaa. Marka nimankii hawshii baa ku dhacday. Labadii nin 3 cisho kadib waa loo yimid, jeelkii baa laga keenay, mid waa la deldelay, kii kalena shaqadiisii baa dib loogu celiyey. Ma aqaana dee markaa ma sheekadii lagu tuumayey baa mid ku caddaatay, kii kalena uu beri u noqday, wallahu aclam. Marka labadii nin midun baa badbaaday, kii kalena sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ku macneeyey ayay hawshu dhacday, waa la dilay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf liladii kii danna uu u malaynayay annahu isagu naajin, inuu nabadgelayo oo minhumaa labadoodii ka mid ah, udkurnii, waar isheeg buu yidhi, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa isheeg, oo waxaad tidhaahdaa nin madluuma oo gardarra ku xidhan baa meesha iskaga jira, aan maxkamadna la keenin, yacni waxa weeye cid u dacwiyeysa iyo cid u socotaana aanay jirin. Warkaa gaadhsii buu yidhi boqorka. Ilan ka soo xidhay waa wasiire, sheekada lamaba gaadhsiinba boqorkee, boqorku warba uma haya waxa meesha ka socda. Waana mararka qaarkood dee aan la isu xidhnayn waxaa dhacda inay yani waxa weeye awood xaddhaafa iska yeeshaan nimankan ka hooseeya madaxweynuhu, dabadeetana waxay doonaan ay fuliyaan. Marka warkaa iga gaadhsii buu yidhi. Wa qaala, wuxuu ku yidhi liladii kii danna uu malaynayay Nebi Yuusuf annahu isagu naajin, inuu nabadgelayo, minhumaa, yani waxa weye len iyaga uma sheegin, axadukumaa un buu yidhi, laakiin isaga markiiba mid baa u caddaaday, kii awalba ka shaqayn jiray, yani waxa weeye boqorka u qaabilsanaa sharaabka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, inuu yahay ka nabadgalaya. Waana kii yidhi dee anoo khamri yani waxa weye maroojinaya ayaan ku riyooday. Kiibuu markaa fariintan sii farayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxa uu leeyahay udkurnii, waar igu xus buu yidhi oo igu sheeg, cinda rabbika, sayidkaaga markaad u tegto warka iga gaadhsii. Fa ansaahu, wuxuu ilowsiiyey, ashaydaanu, shaydaan, dikra rabbihi, sayidkiisii inuu xasuusiyo ilowsiiyey. Ninkii intee farxaddii ka badatay markii jeelka laga sii daayey, shaqadiisiina lagu celiyey, yacni waxa weeyaan moorba uma hayaba. Falabitha, wuxuu ku nagaaday dabadeed, fi sijni, jeelkii, bidca siniin, dhowr sannadood ayuu ku sii jiray. Mufasiriinta qaar baa leh 7 sannadood ayaa Nebiyullaahi Yuusuf dib u sii xidhnaa weeye. Maxkamad lama keenin, yani waxa weeye waxa uu ku eedaysan yahay waa been abuuradkaas, yani waxa weeye ciddii hawsha gashayba ay og tahay. Saasuu markaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam jeelka iskaga sii jiray, isagoo markaa weli jeelkii ku jira. Yani waataynu sheegnay suuraddan la yidhaha Suuratu Yuusuf, qaybta yani waxa weeye siyaasadda iyo maamulka, yani waxa weeye waa mawduuc ay aad iyo aad ugu baahan yihiin, aad iyo aad ugu baahan yihiin weeye. Oo yani waxa weeyaan qisada min bidaayatiha ilaa nihaayatiha waxa weeye waa mawduuc muhiima. Hadday noqon lahayd qaybtan yani waxa weeyaan la taliyayaasha ee shuurada la yidhaahdo, iyo haddii ay tahay qaybtan maxaan ku dhahdaa qadaaga ee maxkamadaha iyo garsoorka joogta, iyo haddii ay tahay qaybtan wax fulinaysa ee maamulka iska leh, sameeya iyo ha samayninada, intuba way u baahan yihiin, waa muhiim. Ilaa waqtiga inagu dheeraanaya haddaynu gallo, yani waxa weeyaan waxyaabaha lagu sameeyey Nabiyullaahi Yuusuf ee ilaa imikadana socda, bulshada dhexdeeda ka socda, haddaynu idhaahno aad taxliilisaan, dee waqti badan bay naga qaadanaysaa. Si aynu waqtiga uga faa'idaysana marka yani waxa weeyaan dee waa inay tafaasiirta dhaadheerna loogu noqdo, yani waxa weeyaan aadna loo fahmo suurad. Wa qaala, wuxuu yidhi haddaba almeliku, arrin kalaa dhacday, boqorkii, innii anigu araa, waxaan arkay, sabca baqaraatin, 7 sac baan arkay, Simaanin oo shilshilis, yaakuluhunna oo ay cunayaan sabcun toddoba ijaafun weyda. Boqorkii baa riyooday. Wuxuu ku riyooday toddoba sacoo yani waxa weeye aad u shilis oo buurbuuran ayuunbay toddoba yani waxa weeye weyda oo baktiyaya ka daba yimaadeen. Toddobadiiba way liqeen. Wa sabca sumbulaatin, toddoba madax oo yani waxa weeyaan xasiida, waa hadhuurku marka uu bislaado amaba arabikidu markay bislaato ayaa sumbulka la yidhahdaa wey, ayaa la yidhahdaa. Markaa toddoba madax oo xasiida baan arkay buu yidhi, khudrin oo cagaara, weliba midabkoodu cagaari, iyo wa ukharu toddoba kale oo yaabisaatin qalqalalan engegey. Yaa ayuha almala'u, haddaba madaxdiiyay, aftuunii ii taliya, ila taliya, fii ru'yaaya, riyadaydan ka jawaaba buu yidhi, fatwa ka bixiya, jawaabi siiya. In kuntum haddii aad tihiin liru'ya riyada tacburuuna kuwii cabbira, haddaad riyada cabbiri taqaanaan, waa riyadaa iga yaabisay baan arkaye, bal ii fasira buu yidhi. Intiisii yarayd buu la tashanayaa moogta. Waxyaabaha lagu dhaleeceeyay ka mid tahay yani waxa weeye dadka madaxda 20, 30 wax noocaas oo kale ah ama dhowr iyo toban ayuu ka dhiganayaa wasiirro iyo wax noocaas oo kale, dabadeetana intaasuu ummaddii oo dhanba ka soo dhex saarayaa wey. Ma ogeyna xataa dadka jeelka ku jira marka qaarkood tala laga heli karo in yani waxa weeye bulshada weynta laga soo saari karo, ma oga. Marka yani waxa weye intaa yar buu ku koobay. Qaaluu waxay yidhaahdeen adghaathu axlaamin, waxaanaad sheegaysaa waa dhadhab weeye, waa dhadhab murugsan bay yidhahdeen oo isku laaqan. Ha, toddoba sac iyo toddoba xabadooda madax, war waxaas waa wax yani waxa weeyaan waa dhadhabtay bay yidhahdeen, waxna riyo ma aha. Wamaa naxnu annaguna ma ihin bita'wiili alaxlaam, riyooyinka fasirkoodaba bicaalimiina kuwa yaqaana. Hataa hadday mid qumaroo shay keliya aad aragtay oo aad noola iman lahayd baanaan garanaynba, marka annagu waxaan waxba ka garan mayna bay yidhahdeen. Wa qaala wuxuu yidhi markaa alladii kii najaa nabadgalay oo minhumaa labadii nin ka mid ahaa nabiga Nebi Yuusuf jeelka la galay ayaa wuxuu yidhi wadakara kaasoo xasuustay bacda umma muddo dabadeed, 7 sano kadib markii qisadani dhacday buu xasuustay inuu nin khabiira oo riyooyinka yaqaanaa uu jiro oo jeelka jooga. Ana unabbi'ukum, anaa idiin warrami buu yidhi. Adeeg, waan tegiyo war baan idin keenin buu odhane, anaa idiin warrami bita'wiilihi, tafsiirkeeda anaa idiin sheegi, ee fa arsiluuni idira, anigaa lay fasaxay buu yidhi, oo muddaha lay siiyo hawsha anaa ka soo shaqaynaye. Dabeetana waa dee arrin loo baahnaa bay ahayde, madaxweynihii bay gaadhee, fasax baa la siiyey. Soo socdoo Nebi Yuusuf uu u yimiday, muxuu yidhi? Yuusufu Yuusufow, ee yaa Yuusufu wey, waa munaadihii baa laga xadfay. Yuusufu Yuusufow, ayuha sidiiqu, waar ninkii runsheegaha ahayow, aftinaa waxaad nooga jawaabtaa oo aad noo fatwootaa fii sabci baqaraatin, 7 sac oo simaanin shilshilis oo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun, 7 sac oo weydi ay cunayaan, iyo wa sabci sumbulaatin, 7 madax oo khudrin cagaara oo xasiidahoo qoyan, iyo wa ukhara 7 kale oo yaabisaatin qalqalalan. Riyadaa noo fasir buu ku yidhi. Lacallii waxaa laga yaabaa arjicu inaan ku noqdo ila annaasi dadkii oo aan waray ku qancaan u geeyo, lacallahum waxaa laga yaabaa yaclamuuna inay markaa ogaadaan riyada macnaheeda, inay ogaadaan oo fahmaan ayaa suurtagale, riyadaa noo macnee. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam dulqaadkiisa eeg, mu odhanin war farriin baan kuu dhiibay, farriintaydii halkaa degtay, maxaa ninkii ka haysaa ma odhane, jawaabtii unbuu siiyey. Qaala wuxuu yidhi tasracuuna waxaad beeran doontaan sabca siniina, 7 sannadood oo da'aban isdaba jooga, 7 sano oo barwaaqa ah ayaad u geli doontaan oo aydun beeraha beerataan. Ama tasracuunadan waa ficil mudaaric bimacna alamar baa looga jeedaa, beeraha beerta 7 sannadood oo isdaba jooga. Famaa xasadtum wixii aad goosataan fadaruuhu, macnaha wixii idiin soo baxee dalaga ku daaya, fii sumbulihi madaxyadiisa ku daaya, madaxyadiisii ku daaya, oo hadday hadhuur tahay iyo hadday arabaqi tahay wax walba madaxa ha ka jarina, oo intaad ka jartaan ha tumina, oo sidii dee yani waxa weeyaan cuntada loo diyaarinaya ha samaynine, madaxyada ku daaya buu yidhi. Waa istiraatiijiyada 7da sannadood buu dejinayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo jeel ku jira.
Waay, ilaa qaliilan, in yar mooyaane oo mimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan. Kolba waxaad cunaysaan un kala soo baxa oo dee tunta oo cunto ka dhigta oo yacni wax way isticmaala. 7daas sano waxa baxayoo dhanba ha la kaydiyo. Uma ya'tii, dabadeetana waxaa iman doona, min bacdi daalika, intaa dabadeed, sabcun shidaadun, 7 sano oo qallafsan baa iman doona buy, abaara oo ya'kulna cuni doona maa qaddamtum, wax allo wixii aad dhigateen oo dhan, allo waxaad dhigateen oo dhan ayay laaci doonaan. Qadamtum lahunna, wax allo waxaad u diyaariseen aad sii dhigateen oo dhan bay dhammayn doonaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane oo mimaa tuxsinuuna, waxa aad dee idinku meel adag ku xajiseen oo meel adag yani waxa weeyaan ku kaydiseen mooyaane, waxa kaloo dhan, macnaa waxa cunaha iska qabateen oo aad tidhahdeen balintan shinni ha ahaato, dee haddii shinni la waayo ilaa waxa weeye la kala socon maaye, ayaad cuni doontaan oo dhammayn doonta. 7daas sannadood ayaa dhammayn doonta. Uma dabadeed ya'tii waxaa iman doona min bacdi daalik, intaa dabadeed 14-kaa sano kadibna, caamun, sanad baa iman doona, fiihi dhexdiisa yuqaathu nnaasu, dadka loo barwaaqayn doono. Sanad barwaaqo ah oo xoolaha meel la kala dhigan la waayo ayaa iman doona. Wa fiihi yacsiruun, taasoo wax ay miiranayaan oo ay qasanayaan oo dee intay khudaartii iyo wixii ka bateen kolba sidii la doono looga faa'iidaysanayo oo casiirka la samaysanayo ayaa iman doona buu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka riyadii odayga waa macneeyey Nebi Yuusuf calayhi salaam. Wax qarasha iyo wax cabasha oo kalena ninkii kuma celinin. Marka warkii wuxuu u tegey markaa Nebi Yuusuf, wuxuu u tegey boqorkii Malik ibnu Rayaan baa la odhan jiray bay yidhahdaa, walcilmu cinda Allah. Boqorkiibuu markaa warkuu u tegey, riyadii uu fasiray Nebi Yuusuf calayhi salaam waa ku qancay. Ile waxa weeyaan sidii uu u fasiray iyo siduu wax u arkay ayaa isdaboolay. Sidana wuxuu arkay meesha nin qaali ah inuu meesha ka maqan yahay, loona baahan yahay ninkaa taladiisa. Falamaa jaa waqaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi: iituunii bihi, waa ninkaa lai keenay buu yidhi. Ninkii markii dambe kuma bakhaylina, wuxuu sheegay cidda riyadan uu ka keenay fasirkeeda. Deedana Nebi Yuusuf ha la ii keenay buu yidhi. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid alrasuulu, ninkii ergeyga ahaayee madaxweynuhu soo diray, markuu soo gaadhay Nebi Yuusuf, qaala wuxuu yidhi: irjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa sayidkaagii ku noqo, oo fas'alhu, waxaad weyddiisaa, maa baalu niswa, maxay tahay arrinka dumarkii, allaatii kuwaasoo qadacna jarjaray aydiyahunna, gacmahooda dumarkii googooyey, bal horta warkooda ha laysiiyo. Yani waad dareemaysaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam karamkiisa iyo sharaftiisa iyo haddii Alla ku roon yahay dulqaadkiisa. Xataa qoyskii mu odhanin naagtii damacday warkeeda ha la ii keeno, laakiin dumarkii shirka u qabtay ee ku soo baxay ee gacmaha isgoogooyey ee kula teliyey inuu waxa ay gabadhu ka doonaysa u fuliyo ayaa wuxuu leeyahay sida sheekadu u baahdo oo aanay qof keliya aan u cayimin ayuu leeyahay, waxaad weydiisaa boqorka ku noqo oo dumarkii gacmaha isgoogooyey arrinkoodu muxuu ahaa. Inna Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna, shirqoolkooda, caliimunkii og wey. Marka rabbigaas inuu Alla weyne uga jeedo subxaanahu wa tacaala iyo inuu uga jeedo ninkii dee wasiirka ahaa ee yani waxa weeyaan isagoo og naagtiisu inay dulmiga iyo gardarrada ku wada Nebi Yuusuf haddana jeelka dhigay. Odaygii yani waxa weeyaan la joogay waa og yahay shirqoolka dumarkaasi ay galaane, warkaa ha la ii soo caddeeyey buu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka inuu xorriyad qaato, gurigii madaxtooyada tego, golaha talada uu ku biiro, wuxuu ka doorbiday horta inay naftiisu beri noqoto wey, cirdigiisa inuu badbaadiyo. Ila waxa weeye haddii isagoo mutaham oo wax loo haysto inuu iska soo baxo oo la yidhahdo cafiskii madaxweynuhu ku soo baxay, dee waxa weeyaan arrintu ka hadhi mayso. Laakiin inuu sharaftiisa ilaaliyo ayuu doonayaa. Nebiguna aad buu la yaabay calayhi salaatu wasalaam oo isagoo hambalyaynaya waxa uu yidhi: naxnu axaqu bishaki min Ibraahiima. Ambiyadii buu nebigu ayuu xusay qaaroo innagaa uga dhow buu yidhi Nebi Ibraahim inaan shakino. Waa Nebi Ibraahim markuu yidhi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Suurat Albaqara. Ilaahayo waxaad i tustaa sidaad wax u noolayso. Ilahay wuxuu ku yidhi: awalam tu'min, miyaanad rumaysnayn? Markaasaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: bala walaakin liyadma'ina qalbii. Marka arrintaasi shaki kamay ahayne, Wuxuu doonayey cilma alyaqiin buu hayay, cayn alyaqiin inuu wax u arko ayuu doonayey. Marka haddaad u malayn lahayd Nebi Ibraahim inuu shakiyo, innagaa uga dhow buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Luudna waa uu yani waxa weeyaan yaro canaanto, waxa uu yidhi: wayarxamu allaahu Luudaa, Luudna Allah u naxariistee, laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid, tiir adag buu ku tiirsanaa weeye. Oo markii qoladii inkaarta qabtay ay u yimaadeen ay guriga ku xidhiidhiyeen, ay yidhahdeen martida soo bixi, haddii kale waan dagaalamaynaa, waa kii dee cabanayay ee lahaa low anna lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid. Marka rukni adag buu ku tiirsanaayay, waa ilaawey buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi Luud. Walow labithtu fi sijni, haddaan ku jiri lahaa jeelka, maa labitha Yuusufu, intuu Nebi Yuusuf ku jirayna, la ajabtu daaci, markii la ii yeedhayba waa soo bixi lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin noqo oo arrintaas soo caddeeya maan idhaahdeen. Marka dabcan yani waxa weeyaan ninkii madaxweyne ahaa wuu howlgalay. Markaasaa wuxuu u yeedhay markaa naagihii wasiirada ay qabeen ee shirqoolka ka qayb qaatay ee naagtani ay marti qaatay. Qaala wuxuu ku yidhi: maa khadbukunna, muxuu yahay warkiin, id goortii raawatunna aad ka doonteen Yuusufa, Nebi Yuusuf, can nafsihi, kaanaba inay wax oo dhaniba ay markaa intay la dhaygageen ay dooneen de inay maxaan ku idhahdaa wada kufsadaan. Markaad Nebi Yuusuf maagteen, warkiinnu muxuu ahaa? Qulna waxay yidhahdeen: xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, maa calimnaa calayhi, kumaanaan ogaa, kumaanaan arag ama kumaanaan ogayn, min suu'in, wax xumaan. Ninkaasi wax alla wax xumaan inuu leeyahay iyo wax ceebuu sameeyey ma jirto. Haye, qaalat waxay tidhi markaa imra'a, haweenaydii alcasiizi, ninka boqorka ah, ninkii wasiirka ahaa raagtiisina waxay tidhi: al'aana hadda xasxasa alxaqu, xaqii wuu caddaaday wey, warkii waa dhammaaday. Ana anigaa raawadtuhu ka dalbaday can Yuusufa can nafsihi, naftiisa anigaa ka dalbay bay tidhi. Wa innahu isaguna la min asaadiqiin, kuwii runta sheegay buu ka mid ahaa. Oo markii ugu horraysayee albaabkaan odayga ku kulannay uu lahaa hiya raawadatnii can nafsi, markaaba run buu sheegayay wey. Laakiin intaas anigaa hadhi waayey, anigaana naftiisa ka dalbay. Daalika arrinkaas waxaan u yeelay buu leeyahay Nebi Yuusuf oo aan u codsaday inaan jeelka ku sii jiro ilaa warkaygu caddaado, liyaclama siduu u ogaado ninkii sayidka ii ahaa, annii anigu lam akhunhu, inaanan khiyaamaynin, bilghaybi, maqnaanshihiisa aanan ku khiyaamaynin, macnaha aanan ka faa'iidaysanin. Wa anna Allaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniin, kuwa khaa'imiinta ah dhagartooda iyo shirqoolkooda Ilaahay ma hanuuniyo oo dariiq toosan ma waafajiyo. Marka sidaas ayaa Nebiyullaahi Yuusufna calayhi salaam uu ku jawaabay. Marka mufasiriinta qaar baa leh hadalka gabadhunbaaba wadataba. Daalika arrinka waxaan sidan ugu caddeeyey liyaclama si uu ogaado ninkaygu annii anigu lam akhunhu, inaanan khiyaamayn, bilghayb. Waan damcay, waan jeclaaday, laakiin waxba ima suurtagelin. Markaa wax iga dhacay inaanu jirin inuu ogaadaan doonaya. Wa anna Allaha, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala, laa yahdii aanu hanuunin kayda alkhaa'iniin, kuwa khiyaamo wada ee doonaya inay dee gogoldhaaf sameeyaan ama macsiyo ku dhacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu u suurtogelinin. Yacni waxa weeyaan inaan ogeysiiyo ayaan doonayaa. Wamaa ubari'u, mana beri yeelaya, nafsii naftayda, ina nafsa, naftu, la ammaara, tii farid badan weeye, bisuu'i, xumaanta, ilaa maa raxima Rabbii, ilaa cid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Naftu waxay had iyo jeer qofka fartaa oo ay ku dhiirigelisaa, ay ku guubaabisaa xumaanta iyo macsiyada. Qofka ka badbaadaa waa qof Ilaahay u naxariistay subxaana wa tacaala. Ina Rabbii, Rabbigay, ghafuuru, waa dembi dhaafe, raxiim, naxariista. Maana labada ayadoo way isku xigaanoo way wada socdaan. Mufasiriintu qolo leh qowlkan dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin wamaa ubari'u nafsii ina nafsa laamaaratan bisuu, intuba waa qowlkii imra'atu alcasiiz. Qolole baa jirta, waana qowlka Ibnu Kathiir uu taageerayo ee uu leeyahay huwa alaqwa waaladhar. Qolole maya, waa hadalkii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo isagaa tilmaamaya dee ciddan badbaadisay waa Ilaahay uune. Yacni waxa weeyaan naftu inay farayso xumaanta, oo dee waa tii laynoo soo sheegay walaqad hamat bihi wahama bihaa, marka Ilaahay bay badbaadiyey. Marka labada aayadoodba cidda wadataa inay Nebi Yuusuf tahay calayhi salaamna bacd almufasiriin baa qaba. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin waa hadalkii yani waxa weeyaan haweeneydii ninkii casiiska ah u qabay.
Ayadaa hadalkaa leh. Marka wixii faahfaahin insha Allahu tacaala habeen dambe ayaynu yaro raacin doonaa. Bilah.